Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 356aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, qodobkeenna ugu weyn maalinimada maanta ayaa waxa uu noqonayaa jenaraallo hore oo ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ayaa qoraal wadajira ay soo saareen ku sheegay in dowladda Ruushku ay ku guuldaraysatay dagaalkeeda Ukraine. Qodobka iyo sababta ay jenaraaladu haatan ugu arkeen in dowladda Ruushku ay ku guuldaraysatay dagaalkeedii muddada sanadka ay ka waday Ukraine waxaad ku daawan doontaan xagga dambe ee barnaamijka, balse marka hore aynu ku bilowno. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin. Daawadayaal, halxiraalaheennii habeennimadii xalay ee ahaa "Maxaynu afkeenna u naqaanaa ambalaasta dhaawaca lagu qaado?" waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Ugaas Maxamed Ugaas, oo isagu inoo sheegay in lagu yidhaahdo afkeenna dhooli. Sidaas ayuuna halxiraalahaasu ku furan yahay. Ugaaskuna waxa uu soo codsan karayaa barnaamijaynu u samayno. Ugaas Maxamed Ugaas, Caynaashe Cabdi Xuseen, Qaasim Qaasim, Asad Xuseen Miidiya, raggaasoo dhammiba waa ragga aan doonayo dhowaantan haddii Allaha awoodda leh inay igala shaqeeyaan inaannu soo wada saarno buugaag dhaqameed, ilana hirgeliyaan goobo dhaqan haddii Allaha awoodda la oggolaado oo dalkeenna iyo dibadba ku yaalla. Maxaa yeelay waa dad ku dheereeya dhaqankooda, ilaaliyena wixii ay aabbayaashood ka dhaxleen. Halxiraalaheenna habeennimadan caawaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, maxaynu u naqaanaa afkeenna bastooladda? Waa bastooladda dadka lagu laayo. Maxaynu af Soomaaligeenna u naqaan? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaabka matiya. Mahadsanid. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo indhawaalaba isagu ku sugnaa qaaradda Yurub, gaar ahaan xarunta gaashaanbuurta NATO ee magaalada Brussels ee dalka Beljimka, waxa uu sheegay inaanay gaashaanbuurtu waxbaba ka hakranayn dalka Ukraine iyo siday u caawin lahayd, inkastoo dowladda Maraykanku ay iska diiday inay Yukraaniyiinta u gacangeliso diyaarado dagaal. Dowladda Ukraine oo aan iyada codsiyadeedu dhammaan ayaa indhawaalaba dowladaha reer galbeedka ah ku dirqinaysay inay la soo gaaraan diyaaradaha dagaalka. Waa dowlad marka codsi loo fuliyaba isla durbadiiba codsi kaloo kii kasii adag keenta. Dowladda yar ee Moldova waxay sheegtay inay hawadeeda dib u furtay kadib markii ay maalinimadii doraad xirtay, xilligaasoo ay sheegtay inay u baqday amnigeeda guud. Maalinimadii doraad ayay dowladda yar ee Moldova sheegtay in dowladda Ruushku ay danaynayso haatan kana shaqaynayso sidii ay dowladda u afgembiyi lahayd, dalkaana uga dhisi lahayd dowlad iyada ku taageerta dagaaladeeda. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay dowladda Ruushku haatan inay qorsheynayso dagaal weyn ka hor intaanu ka codsan dowladaha reer galbeedka inay la gaaraan dalka Ukraine hub walbo ay heli karaan, ankii ay ku jiraan diyaaradaha dagaalku. Guddoomiyaha Yukraaniyiinta ugu qoran gobolka Donetsk, Pavlo Kyrylenko, waxa uu sheegay inaanay jirin hal tallaabo nabadgelyo ah tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Waxa uu sheegay gebi ahaanba inay magaaladu burbursan tahay, iska badaa madaafiicda goobtee ankee qoryaha fudud ee Ruushku ay gaari karaan haatan magaalada. Tuulada ayaa indhawaalaba lagu waday inay ciidamada Ruushka gacanta ku dhigayaan kadib markii ay soo qabsadeen 16kii tuulo ee iyadoo ku xeernaa lagana difaacayey. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu maalinimadii maanta ahayd la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kanada, haweeneyda lagu magacaabo Melanie Joly. Xilli dambena telegramkiisa waxa uu kusoo qoray madaxweynuhu in isfaham weyn uu dhex maray isaga iyo wasiiradda Kanadiyaanka ah. Waxa uu sheegay dowladda Kanada inay ballan qaaday inay Yukraaniyiinta la jiri doonto tan iyo inta askariga ugu dambeeya ee Ruushka laga saarayo dalka. Dowladda Maraykanku haatan waxay danaynaysaa Yukraaniyiintu inay noqdaan iyagu kuwa weerarka qaada. Waxayse sheegtay dowladdaas ugu yaraan 2 bilood ama 3 bilood inay Yukraaniyiintu u baahan yihiin inay iyagu weerar qaadaan. Dowladaha Midowga Yurub waxay ka tashanayaan haatan inay gebi ahaanba hantidii Ruushku lahaa ee taalay dalalkooda xanimaan, kagana qayb qaataan dib u dhiska dalka Ukraine, maadaama bay yidhaahdeen dowladdaasu tahay tan burburisay dalka.
Dowladaha Poland iyo Ukraine ayaa waxaa u socda wadahadal ay dowladdaas Ukraine ku doonayso in dowladda Poland ay ku siiso diyaaradaha dagaalka. Dowladda Poland ayaa arrintan soo dhoweysay, balse dowladda Poland ayaa mar walba ku xirtay qodobada noocan oo kale ah inay dowladaha reer galbeedka oo dhammiba tallaabadaasoo kale qaadaan. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Jarmalka, Annalena Baerbock, waxay sheegtay inay soo gelayaan dalalka Finland iyo Sweden gaashaanbuurta NATO. Waxay sheegtay dowladda Sweden inay samaysay wax walboo karaankeeda si ay u qanciso dowladda Turkiga, balse haweeneydani waxaanaba ka hadlin anshaxumadii ay ku dhaqmayeen dadka reer Sweden oo ahaa kuwii kitaabka Qur-aanka a gubay, aflagaadeeyena madaxweynaha Turkiga Erdogan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maalinimadii maanta ahayd khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Serbiya. Waxaa la sheegay madaxweyne Vladimir Putin inuu madaxweynaha Serbiya uga mahadceliyey sida dowladiisu ay dhexdhexaadka uga noqotay dhibaatada Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak waxaa ka codsaday gebi ahaanba dadka Ingiriiska ah iyo shirkaduhuba marka la gaaro 24-ka bisha labaad inay hal daqiiqo u aamusaan dalka Ukraine. 24-ka bisha labaad ee sanadkan ayaa waxa uu ku aadan yahay sanad buuxa markay ciidamada Ruushka gudaha usoo galeen Ukraine. Dowladda Norway waxay sheegtay inay dalka Ukraine u dirayso 8 ka mid a kaarayaasheeda Liibaarka labaada. Dowladda Ukraine ayaa indhawaalaba kaarayaasha u baahnayd, kana codsanaysay dowladuhu inay la soo gaaraan kaarayaasha casriga ah. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO isaguna waxa uu sheegay sidoo kale dowladaha Finland iyo Sweden inay ka mid noqonayaan marka la gaaro bisha toddobaad gaashaanbuurta NATO. Waxa uu sheegay dalalka ka tirsan gaashaanbuurta NATO inay diyaar u yihiin dalalkaasu inay kusoo biiraan. Waxa uu sheegay 30-ka dal ee haatan ka tirsan gaashaanbuurta NATO haddiiba labada dowladood ay kusoo biiraan in awoodoodu ay sii badanayso. Waxa uu sheegay inkastoo ahayd wax laga xumaado gubitaankii kitaabka Qur-aanka la gubay iyo aflagaadada loo geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, haddana waxa uu sheegay in waxyaabahaasoo dhamme ay yihiin waxyaabo laga gudbi karo lagana heshiin karo. Daawadayaal, dowladaha reer galbeedka ayaa danaynaya labada dowladood inay kusoo biiraan gaashaanbuurta. Sida rasmiga markii la eegana reer galbeedku iyagaa iskale gaashaanbuurtooda. Dowladda Turkiguse waxay leedahay codkeeda diidmada qayaxana. Bisha toddobaad ayayna inoo kala baxaysaa bal in codka diidmada qayaxan ee Turkigu noqdo mid shaqeeya iyo inuu ahaa mid khiyaaliya. Xogayaha tamarta dalka Ukraine waxa uu sheegay Yukraaniyiinta ugu badan ee ku dhinta dalkiisa marka laga reebo kuwa Ruushku laayay inay ku dhintaan dib u samaynta korontada ka go'an. Waxa uu sheegay maalin walba inay dad boqolaal ka badan ku dhintaan inta ay isleeyihiin koronto dib u hela, iyagoo aan wax aqoona u lahayna la gala faraha fiilooyinka korontada. Haddaba daawadayaal, jenaraalo hore oo dalka Maraykanka u dhashay iyo kuwo Yurubiyaan ah ayaa si wada jira u soo saaray qoraal ay ku sheegayeen in dowladda Ruushku ay ku guuldaraysatay dagaalkii dalka Ukraine. Qodobka ayaynuna si wanaagsan u dul istaagaynaa googoosanaynana sababta ay xilligan jenaraalada hore ugu maleeyeen dowladda Ruushku inay ku guuldaraysatay dagaalka Ukraine. Ma tahay arrintani mid jirta mise waa mid kale oo ka mid ah dacaayadihii iyo buunbuunintii lagu yaqaanay reer galbeedka? Innagoo aan ku daahayn qodobkan sidiisaba, waxaynu caddaynaynaa arrintaasu inay tahay mid wax kama jiraan ah. Waxaana taa kuu caddaynaysaa xilligan waa qolama qolada welwelsani. Ma dowladda Ruushka ayaa laga baqayaa wadnahana ay farta kaga hayaan reer galbeedku inay soo qaadayso duulaankeedii weynaa, mise dowladda Ruushka ayaa baqdani ku jirtaa? Waxaynu wada ognahay saacad walba oo inagu soo aadan inay reer galbeedku filanayaan duulaankii weynaa ee dalka Ruushka. Taasuna waxay gebi ahaanba meesha ka saaraysaa qoraalkan ay jenaraalada hore sameeyeen oo isagu noqonaya mid aan waxba dhaamin brobagandadii reer galbeedka. Daawadayaal, dowladda Ruushka waxaa ka go'an in ay dagaalka Ukraine ku guulaysato. Haddii aanay dowladda Ruushku ku guulaysan dagaalka Ukraine, gebi ahaanba uma laabna weji ay adduunka intiisa kale la hortagto. Waa dowladda Ruushka oo dagaalkan ka hor adduunka oo dhan looga yaqaanay inay tahay dowladda labaad ama tan koowaad ee adduunka ugu awoodda badan. Waa dowladda Ruushka oo dadweynaha adduunka oo dhamay dagaalka ka hor u aqoon jireen inay tahay ta keliya hortaagan dalka Maraykanka iyo ka talintiisa adduunka. Dagaalka Ukraine waxaa ka soo gaartay dowladda Ruushka sumcadarro aada u weyn. Waxaa keliya oo ay ku qanci kartaana waa inay gebi ahaanba Ukraine qabato. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa isagu sanadkii dagaalku socday aan dalkiisa ka bixin, marka laga reebo laba safar oo gaagaaban uu ku tegay dalalkii hore uga tirsanaan jiray Midowga Sofiyeeti. Ma ahan madaxweynaha Ruushku mid ka qayb gala shirarkii lagu kala qaybsan jiray saamiyada adduunka. Waxaasoo dhammina waa ceebta iyo fadeexadda Dagaalka dalka Ukraine. Waxa uu madaxiisa kor u qaadi karaa kuna noqon karaa magaalooyinkii lagu googoosan jiray siyaasadda, saamiyadana lagu qaybsan jiray marka uu ku adkaado dagaalka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gebagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 356aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa ay kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiinna, hana ilaawanina laygtiinna iyo sheertiinnu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu kasii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin.